Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation. Cabdicasiis Lafta Gareen oo wiishku ku yeedhay Ramadaan mubaarak ayaan idin leennahay, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Yaa hadhahadha'dan inay dhacayso anugu waan ogaa. Hadhahadha'da Lafta Gareen maanta haysataa inay dhacayso waan ogaa. Horta Ramadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad, inkastoo niman suufiyaal ah Soomaaliya joogaa ay yidhaahdeen soon waa berri, maanta ma ahan, Sheekh Shaakir iyo tiimkaasi. Laakiin dhankan Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa qalinka ku duugay berritoole in ma arkayse macnihii maanta inay soon tahay waayo. Ninkii Lafta Gareen ahaa xisaabaa ku soo furatay, wuxuu yidhi dhulkaan nala gariirin mooyaane hoog kaleoo noo dhiman ma jiro haddaan nahay aniga iyo tiimkaygii reer Dagaari iyo reer Dolow. Ilan isagu Digil iyo Mirifle waxba uguma fadhiyo. Wuxuu yidhi dhulkaan nala gariirin mooyaane hoog kaleoo noo dhiman ma jirto. Lafta Gareen xalay wuu seexan waayey, dhulkaa ila wareegay. Heestii muxuu qaaday Maxamed Saleebaan Tubeec? Muxuu yidhi? Dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex joogaa, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, war dhibtiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadee. Horta xisaabta Lafta Gareen xalay toole dhulkaa ilaa wareege, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, war dhimasho iyo nolol ayuu ka bixi waayey ninkii laxankaasaa u saarnaa. Shalay dhawaaqii ka soo yeedhay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee gilgilay ee giriiriyey siyaasadda Baydhabo ee Lafta Gareen, hurdala'aantii awdaarihii ku soo degay Lafta Gareen waalay. Natiijada waxay soo baxday, wuxuu yidhi saakay dhammaan xildhibaannada aniga i taageersan ee dawladda federaalka Soomaaliyeed ku jira, wixii Turki masaaj u aaday, wixii Kenya qaylaad u aaday, kabikabi wixii ku maqnaa Carabaha iyo Afrika, dhammaantiin tikidka waa diyaar, anaa dhiibaaya, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ha la soo galuu yidhi. Yaa caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdishow deg deg ha loo soo galo. Lafta Gareenkii gacanta adkaa. Siyaasad waa balaayo, kursigu macaan badanaa. War kursigaan muxuu marsan yahay? Kursigan wuu dhib badanyay wallahi. Lafta Gareenkii masaakiintii oo nayd, dadkii gaajaysnaa shilin u diiday, booyad biyaa u diiday, yaa xabbadda oo ku socotaa yacnii anteennada ka dansaday, lacagta saasuu u farraqaaya. Kaalaya, soo gala Xamar, soo gala, soo galaay, hayaay hayaay, ka soo baxay, hayaay haya hayaay hayaay hayaay. Heestaasaa u shidan, hayaay ka soo baxay, hayaay. Meeshii ugu dambaysay kursigaa la ilaaliyo weeye. Cabdicasiis Lafta Gareen intaasi keliya kuma sinnaanin, kuma ekaanin. Wuxuu wacday diyaarad saaka uu ku soo diyaarado uu ku soo daabulay dhammaan inta badan xildhibaannadii, xitaa macnihii 95-ta stateka matalaayey. Iyagana wuxuu yidhi meeshaan ha ii fafadhinina, Xamar taga. Maxaad iigu fadhidaan meeshaan? Haa, waaba la iigu yimaadaye, waxba iima dhinnee, waaba la i fahmaye. Shacabkii Mayland way i fahmeen, Beentaydu way soo xidhantay, iska dabawareeggaygu wuu soo dhammaaday. Haa, macnihii godka ayaan ku jiraa. Nimanbaa waxay leeyihiin gaal baa godka iigu jiray, garweynta ii keena ama godinta. Dad baa ii soo qaatay, jaanis uga helay. Dabinkan haddaan ka baxa nasiib baan leeyahay. Hadha hadha weeye xaaladda. Iduugey iduugey bay joogtaa, iduugey. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelo, sidaasay dhihi jireen Soomaalida hadalka raagay, saasay dhihi jireen. In badanaan u dignay. Horta wixii Baydhabo joogay wuxuu yidhi meeshaan ha ii fadhin, yaa sambuusaan sugaa ah, sambuusaan sugaynaa ah, Xamar aaduu yidhi. Diyaaraduhu ku soo guray saakay, magaalada Muqdisho ku soo shubay. Wixii federaalka xildhibaanada matalaya isaga taageersanaana waa kuu sheegay. Meelaha wixii jiray tikid degdeguu u diray. Wuxuu yidhi Xamar ha laysku shubo, hadda Xamar ha lagu soo qulqulayaa. Diyaaradihii Baydhabana Xamaray ka yimaadeen. Macnihii xildhibaanadii stateka waaya, kama hadlaayo kuwa federaalka ku matalaya uu soo qoray, kuwii statekana Xamar uu ku soo shubay magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi ma nooli Raxaweyn, 10kii qof ee socotaba Xamar toddoba ka mid ah waa Digil iyo Mirifle, waa Raxaweyn. Lacag ha la dhiibo, ha hey, ha la farraqo, Raxaweynta la soo ururiyo. Haa, hoteellada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ha la kireeyo. Deg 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 degdeg iga gaarsii farrintaan u diraayo, daransii inaan weli awadeed dib jiraayo, qalcad ka dayday leeyahay, daandaanso durbaleegeed xambaar mataqaan dabaashe loox soo dul saaro dugaal iigu keen. Heestaasaa u shidan Lafta. Ilaa niyo bakhaylka waxaa lacag ka qaadi kara siyaasadda markay ku xumaata iyo dhillo unbaa lacag ka qaadi karta ileen, iyo markuu rikaataysan yahay dhillada, rikaatadaba waa dhillo. Daandaanso a u shidan durbaleegeed xambaar mataqaan dabaashe loox soo dul saaro dugaal iigu keen. Heestaasaa u shidan Lafta Gareen. Wuxuu yidhi Raxaweyn wixii la arkaayey caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, jidadka ha loo istaago, ha la qabqabto, ha la tuugtuugo, ha la isugu geeyo hoteelkaasi, macnihii kumanaanka kun ee dollar ee ku baxayso oo la kiraynaayo. Haa, aniga waa ii dhammaatay haddii aanan helin social mediaha. Waa inaan duugaa, waa inaan beeniyaa dadkii Xamar ka hadlay. Haa, usha ushii hore ma ahan, way ka duwan tahay. Dadkaasi haddaanan beenin way ii dhammaatay. Haa, way ii dhammaatay. Waa in la beeniyaa dadkaasi, waa in hadalkooda wax kama jiraan laga dhigaa, waa in shacab fooriya, macnihii gabdho alalaasa, mashxarada, ma arkayse, kuwa durbaana tumaaya, fannaaniin adduunya oo dhan waa in la isu keenaa buu yidhi Lafta Gareen. Haddii kale iima ahaanin ani gaale iwayti uu yidhi, ani gaale iwayti. Haa, Doolow degdegaan inaan ku aada ma rabo. Doolow degdeg. Rooble wuxuu yidhi ma soonid miyaa? Ma sooman tahay? Maxaan dembiyoo sheegahay? Aniga war jiraan sheegaaya. Waxaan sheegay maantay in diyaarada lagu soo guray xildhibaanadii stateka, kuwii federaalka Turkiya wixii joogay, Lafta Gareen taageersanaa, wixii ma arkaysa Cabdicasiis Lafta Gareen Kenya kaga maqnaa, dhammaantood tikidka anaa goynaya, cuntada anaa qaba, jiifka anaa qaba, howlihiina soo baaqday anaa qaba, Xamar soo galuu yidhi. Intaasaan sheegay. Ma sooman tahayaad i leedahay? Qiil baad u dayaysaa Cabdicasiis Lafta Gareenka oo ma arkaysa macnihii taad ogayd dhigay oo Dagaari iyo Doolow ka degay ayaad leedahay. Ma sooman tahay?
Qiil baad u raadinaysaa. Ma annagaa nooga taageero badnayd Lafta Gareen? Maya. Waa soomannahay, soonkana Ilaahay baan u soomannahay. Lafta Gareenna uma soomin oo ma arkaysa shaqaalaha Hawiye ah, kuwa Xamar jooga ee shaqaalaha Hawiyena uma soonin. Rabbulcaalamiin baa nagu waajibay, ma arkayse aan u soomannahay. Qodobkaas inaad ogaatiin waay. Laakiin munaafaqadda in la sheegay cibaadada ayaa sidaa macnihii tiri, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Dadkii oo ooman oo baahan, abaar ay hayso, Lafta Gareen inuu dhaqaale ku dhiibaayo siyaasad in la sheegaa waxaa weeye cibaado waay. Walaalayaal, isku soo wada duub. Abdicasiis Lafta Gareen, qofkii hadda maanta Muqdisho joogaa, hoteellada ka agdhow oo macnihii siyaasiyiinta ka agdhow, hadalkaygu wuu dareemayaa. Hadalkaygii waa uu dareemayaa, ma beeninaayo. Si kastoo ay ahaataba, Abdicasiis Lafta Gareen wiishkaa ku yeedhay. Hadda warka aan kuu sheegay meel ku qoro. Berri saa dambe iyo saakuun oo degdegta waxaa magaalada Muqdisho uu ka abaabulayaa bannaanbax ama kulan weyn oo ma arkaysa uu doonayo gaalada inuu tuso, muslimiinta inuu tuso, Daarood inuu tuso, Hawiye uu tuso, Dir uu tuso, Danwadaag uu tuso, macnihii Digil iyo Miriflaha kale uu tuso, uu yidhaahdo: "War aniga Digil iyo Mirifle way i taageersan yihiin, reer Mayland way i taageersan yihiin, arka taageeradaydii, dadku ima diidana, arka, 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 arka." Malaaqiyuu soo afuufay, odayaaluu soo afuufay, dhallinyaro waa la uruurinayaa. Horta Abdicasiis Lafta Gareen sidaasay ugu qalloocatay, sidaasuuna hadda sameeyey. Meeshaasi markay joogto, waxaan rabaa inaan la hadlo rag xildhibaanno ah oo Abdicasiis Lafta Gareen taageersan, inaan miirka u celiyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dhallinyarada maskaxdooda xorowday oo caqliga leh oo aqoonta leh oo xildhibaannada Mayland ka soo jeeda oo hadda Lafta Gareen taageersan. Taageerada way idiin furan tahay, mucaaradnimadana way furan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay inaad wax la hartaan. Meel la difaaci karo iyo meel aan la difaaci karinayaa jirta. Siiba waxaan u naxayaa, aan la qarracmayaa halyeyga, geesiga 14aadka, xiniyaha kuuskuusan, aqoon-yahanka, yacni haldoorka, Xildhibaan Cabdirashiid Jilay ayaan u naxayaa aniga. Waxaan leeyahay, Doctor Cabdirashiidow, aabbahaa nin magac low ahaa, Digil iyo Miriflana meeqaam iyo milge iyo maamuusuu ku lahaa, taariikh xun iyo mugdi meel uma gelin. Shacabka, gaar ahaan dhallinyarada malaayiinta Mayland, sharaf iyo karaamaad agtooda ka leedahay hadda. Waxaan kuu sheegayaa, tallaabada aa qaadaysid ka fiirso. Sharafta iyo karaamada hadda aad leedahay iyo taageerada tirada badan oo marka aad hurudid, haddaad weydid, marka aad hurudid aad ku qarwi doontid, ka joogso. Adduunku waa social media. Ha iskaraama seegin, ha karaama seegin, sharaftaada meel ha uga dhicin, shacabkaaga ha isku dirin. Kursiga Allah baxsha saldanadda, laakiin meeshaan meel la taageera ma aan hadda. Meesha aan aragnay meel la taageeri kara ma ahan. Jilaayow, ha ku karaama seegin. Farriintaasi adiga iyo waxay u dhaxaysaa gabdhaha iyo wiilasha idinla midka ah ayay u dhaxaysaa. Cabdirashiid Jilaayow, Cabdirashiid Jilaayow, kursi haddaad tidhaahdid oo qura weji kastaan ku raadinaya haddaad tidhaahdid, adiga ragga idinla midka ah iyo gabdhaha idinla midka ah, sharafta iyo karaamadii waa ku seegaysaan. Xaqana afka lama qaban karo, dadku way soo jeedaan. Wax la har, ha ku karaama seegin. Baasha saa moodid ma ahan. Baashaan Doolow iyo Dagaari bay aadday. Luuqaddaydu waa fahmi kartaa. Bahashaan Doolow iyo Dagaari bay aadday. Digil iyo Mirifle wuxuuma yaal meesha. Doolow iyo Dagaari bay aadday. Haddii Digil iyo Mirifle uu dad noqonaayana, carrada oo dambas noqotay, dambaabiirtu ay ka duushay, in laga huleelaa la doonaya, sida u qorshaysan Lafta Gareen iyo adeerkiisii. Sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, ha ku karaama seegin, taageeradaada ha luminin, xaarka Lafta Gareen uu ku fadhiistay ha ku fadhiisanin. Shacabka way ku taageersan yihiin, adiga iyo ragga kula midka ah. Jilaayow, waxaan lama taageeri karo. Jilaayow, waxaan haddaad taageertid waa ku karaama seegay. Haddaan kuu sheegaya, aniga Digil iyo Miriflaan ahay. Haa, isku dardar ma ahi, lalab ma ahi. Sidaan jilaayow haddaad taageertid, sawirkaa kula hadlaaya, sidaan haddaad taageertid, jilaayow, sidaan haddaad taageertid, waa ku karaama seegaysaa. Bahashaan bahal la taageeri kara ma ahan. Sidaan ma taqaannaa yaa meeshaan taagan? Facebookgaan soo dhigay. Lafta Gareen yaa garbihiisa taagan? Ma Digil Miriflaa? Ma Biyomaalaa? Ma Hintiraa? Ma Cawramalaa? Yaa garabkiisi taagan? Garba guduuddan waayo, waayo goobta waa xaggee? Goobtu Dhuusamareebna ma ahan, Guraceelna ma ahan, Cadaadana ma ahan, Bargaanna ma ahan, Jacarna ma ahan, Ceelbuurna ma ahan, Xaradheerana ma ahan, Bandiiradlayna ma ahan, Gelinsoorna ma ahan, Hobyana ma ahan. Oo fiirso, Gerijirna ma ahan, xitaa Matabaangaroore ma ahan. U fiirso, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego. U fiirsaday, kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani, jilaayow, jilaayow, Doctor Cabdirashiidow, Doctor Cabdirashiidow, kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Waryaha, dooradu xaarka way cuntaa, aftirtirashay isdheer tahay. Puntland madaxdeedu lacagta way dhacaan, Somaliland la kadaalika, Qoorqoor la kadaalika, Cali Guudlaawe la kadaalika. Laakiin sawirka Villa Baydhaba ay dhigtay, yaa macnihii in kaamarooyinka isu dhigdhigaan oo ma arkaysa meeshii famil ay ka dhigaan, suurad xumadaasi dawladnimada ay ku sameeyeen marka laga yimaado, day jilaayo, waxaana waa ku karaamaseegi. Dabaysha meeshay u socota fiiri, qadiyadda ha ka tegin. Dadka qadiyad bay kugu taageerayeen, kuguma diraayo. Taalladii SYL lagugu tilmaamay Baydhabo, sawirkaaga inta la soo qaaday, adigii raggii kale, Xasan Cabdinuur iyo waxaa diiday taliyo.